Maalin hore waxaan soo dhignay muuqaal aan uga hadlayay guri cusub oo la iibinayo oo apartmentiya oo ku yaala Waaberi. Su'aalo badan ayaa ka soo celiseen oo la xiriira macluumaadka gurigaas. Maantay waxaan rabaa inaan idin geeyo area hadda aan joogo, waa area number 4. Waxaan ka bilaabi doonaa kamerada halkan si aan idiin geeyo guriga, waxaana heli doontaan jawaabaha su'aalo badan oo ay ka mid tahay intii aan hore ula socon qiimaha guriga la iibinayo, cabiraadkiisa, qaybaha uu ka kooban yahay ama qolalku ka kooban yahay, qaabka lacagta loo bixin karo, meesha uu ku yaallo oon dul tegi doono. Marka la soco barnaamijkeena maanta oo aad u xiiso badan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Meesha hadda aan marayno wuu la siman yahay maadaama uu ku yaallo dhabarka dambe ee bankiga IBS, laakiin wadda ahaan waxaan rabnaa inaan ka soo galno wadnada 21 October. Halkan hadda ujeedaan waa isgoyska Taleex. Waddada markaa lambar 4 la soo leexato, waxaan aadi doonaa 21 October, waddada loo yaqaano ama 21-ka October. Sidaa hore kuu sheegay, laba dhinaca gurigan meesha uu ku yaallo laga geli karaa, laakiin hadda waxaan fiirinaynaa maanta waddada dhinaca 21 October iyo sida ay u sahlan tahay inaad waddadan ka soo gaarto. Labada waddan oo u dhexeeya Maka Almukarama iyo 21 October. Waa kana iskuulka 21-ka October ama iraahde 20-ka December, 21 Octoberna waa ku dhegan yahay. Marka waa leexan doonaa. Waddada markaa saas uga soo leexanaba waa joognaa meesha ay ka socoto mashruuca dhismaha. Si kale haddaan kuu tuso, meesha iga dambeysa ujeedid waa waddada 21 October ama iskuulka 21-ka October hormarta. Gurigana isagana Waa kaasaa. Dabcan waa laba boos waxa u dhexeeya markii laga soo qaado laamiga ilaa guriga Finance House. Okay, waa joognaa. Okay, gudahaan u geli doonaa. Dhismaha gurigan horta hadda wuxuu marayaa bilowgii koowaad. Hadda saa ujeedaan waxaa la sameeyey qoditaankii, hoosaa laga soo shubay maadaama uu underground yeelan doono ama baakin hoose. Maalin maalinta ka dambeysana insha Allah dhismaha wuu sii socon doonaa. Marka gudahaan u gelaynaa. Waxaan u malaynayaa wax badan waa daawateen barnaamijyadeena innagoo mataqaanaa dhex joogno guri dhammaystiran oo fancy ah oo maxaan ku rahdaa daaqadihii iyo muraayadihii wax walba u dhammaystiran yihiin. Laakiin maanta gurigoo bilow ah sababtaa idin keena waxay tahay inaan macluumaad idinka siiyo mashruucan si aa uga faa'iidaysataan fursadda gurigan la iibinayo. Sidaa hordhaca kusoo aragteen, muuqaal hore kusoo aragteen, gurigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Finance House. Finance House wuxuu noqon doonaa 10 iyo dhowr dabaq ama floor. Qaybaha ka koobnaan doonana waxay noqon doonaan laba qaybood ama laba nooc. 3+1 oo ah saddex qoloo jiifa iyo fadhi, dabcan labadiisa masquul iyo jikadii la socoto, iyo wuxuu noqon doonaa 4+1 waxaa la yidhahda oo ah afar qol iyo fadhi. Qiimaha gadaala aan kugu sheegi doonaa ama kusoo xasuusin doonaa. Su'aalaha kale ee qofku isweydiin karo ee la xiriira gurigan waxaa ka mid ah cabirka. Badanaa waxaa aragtaan marka la joogo guryaha la iibinayo, cabirka waxyaaba lagu xisaabtamay ka mid tahay. Cabirka markaan ka hadlayno gurigan qaybta koowaad ama type 1-ka oo ah saddex qol iyo fadhiga, wuxuu cabirkiisa noqon doonaa 142 meter square. Weliba inta usableka la isticmaalaya, yacni cabirka laba nooca loo xisaabiyaa: jaranjarooyinka, baakinada, waxaas dii lagu daro oo qofku xaq u yeelan doono way ka badanaya, laakiin inta uu degan yahay ayaa waxay noqon doontaa 142 saddexda qol iyo fadhiga. Afarta qol iyo fadhigana waxay noqon doontaa 160, oo kasii weynaanaya. Dabcan qiimahana waa kala duwanaan doonaan. Waxyaabaha aan interestedka ku ahay ama aan xiiseynayay in team Jimcaale Deals ay ka dhergaan waxaa ka mid ah guryaha iibka ah. Maxaa yeelay wax badan waa aragteen guryo la dhisaayo ama dhismo qiimeynta ku bixi karta, waxyaabahaas aan kaga sheekeynay. Waa aragteen dhul, laakiin hadda magaalada waxaa ku soo badanayo guryaha ayagoo diyaarsan la iibinayo, ha noqdaan qaab apartments ayagoo ah, ha noqdaan filooyin diyaarsan, ha noqdaan estates ya kala duwan. Kanna gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha apartmentska ee diyaarsan ee weliba ku yaallo bartamaha magaalada. Maxaa yeelay apartmentiyada badanaa waxay ku fiican yihiin meel kiradooda ay fiican tahay, oo haddii in case aa gadato gurigan ay sahlanaanayso hadhow inaad kiro fiican ka soo saarto. Tusaale hadda halkan aan joogno waa Waaberi, dhinaca waxaa naga saaran waddada Maka Almukarama, dhinaca waxaa naga saaran waddada kale 21 October oo hadda aan ka soo leexanay, oo laba boos kaliya ay u jirto. Kirada guryaha halkan dabaqyada waxay ka kacaan 350, 400, yacni saddex qol markay tahay. Weliba hadda kan wuxuu asagaa wuxuu yahay saddex qol iyo fadhi, laakiin marka ay yihiin laba qol iyo fadhi ama sida aan u naqaan annaga saddex qol, waxaa lagu kireeyaa $350, $400. Marka waad dareemi kartaa meeshaas waxaa ku jiro dhiil dhinaca ritaanka ama wax soo celinta guriga aaday u fiicnaanaysaa. Markii laga tago wax soo celinta, waxaa kaloo la qiimeeyaa isku socodka magaalada sida u saacidayso. Tusaale hadda areada ugu badan ay ku yaalaan ganacsiyada ama xarumaha ama mataqaanaa isbitaallada ama jaamacadaha ama suuqyada waaweyn waa areadan, maxaan ku rahdaa, u dhow Taleex. Degmooyin kala duwan waaye, waa Beri, Hodan, Wadajir ha kala aadaano, laakiin badanaa waa waddada Maka Mukarama. Marka gurigan wuxuu saaran yahay waddadii Maka Mukarama, meel walba waa uga lugeyn kartaa. Waa waxaan ku rahdaa haddaa baabuur wadatana si sahlan ayaa ku gaari kartaa.
Su-aasha kale ee jawaabtu u baahan waxay tahay ee aan soo weydiiseen: meequu soconayaa dhismahan? Dhismahan wuxuu socon doonaa muddo 16 bilood ah. 16 bilood waa hal sana bar oo dhiman 2 bilood. Waa hal sana bar dhiman 2 bilood. Marka 16 bilood kadib, insha Allah, mashruucan waa soo gabagaboobi doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa xilligii ay gadanayeen dadka gacanta koowaad ah, mafaad sahanka ah. Ayagu dib waa usii gadan karaan, ayagaa xor u ah. Laakiin marka koowaad dadkii mataqaanaa gada lahaa xilligan ayaa opportunity ugu fiican ay tahay inaad guri gadato. Maxaa yeele markuu dhismaha saan oo kale yahay oo hal sana bar aa la socoto dhismaha ama hal sana bar wax ka yar, markuu dhammaado waxaa waaye qiimaha ama value guriga waa isbedelaya. Okay, su-aasha kale ee ugu muhiimsan waxay tahay lacagta. Tan waa midii okyaalaha loo siiban jiray, maadaama ay tahay su-aasha qof walba oo isweydiinayo. Guriga qaybta 3+1-ka ah ama saddexda qol iyo fadhiga ee labada musquul iyo jikada wata ee bolokoniyada leh ee maxaan ku rahdaa xaqa u leh qofka degan parking inuu helo, qiimo ahaan waa 99,000. Waa marka uu qofka uu ula baxaayo qaab cash ah. Qaybta kale oo ah 4+1-ka, iyada waa waxaa u dhexeysa 6,000, waa 105,000. Meeshu kan kale 99,000 ka ahaa, kan waa 105,000. Kan hore waa 3+1 ama saddex qol iyo fadhi, kan waa afar qol iyo fadhi. Spacekana waa kala duwan yihiin, saan hore usoo sheegnay. Saddexda qol iyo fadhiga waa 140 meter square, afar qol iyo fadhigana waa 160 meter square. Marka maadaama aan informationkii oo dhammaystiran idin siinay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qof walbana uu midka ku habboon saddex qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi uu ka qabsan doono insha Allah. Waxaana barnaamijkan gacanta ku haysa shirkadda Sahmiya Real Estate. Sahmiya Real Estate, haddaan dib idin xasuusiyo, waa shirkad kala iibisa hantida maguurtada ah sida dhulalka iyo guryaha. Waxaa xasuustaan inay idiin soo bandhigeen dhulal badan, guryo badan. Kanna waa mid ka mid a guryahaas. Waxaana la xiriiri doontaan insha Allah lambarka WhatsApp-ka ah ee hoos saaran haddii Ilaahay idmo. Qof walba oo jecelna wuxuu imaan karaa xafiiska insha Allah. Wixii kale oo faahfaahinana ama xogoo loo baahdana dib aan uga soo dari doonaa. Xasuusnow mar walba inaad Jimcaale Leaders ku xirnaato si aan kaaga qabtirno arrimahaaga dhinaca maalgashiga waddanka. Hana iloobin inaad kusoo biirto saaxiibadeena, maxaa yeele goal waxaan leenahay inaan 100,000 gaarna dhowaan. Bye bye.